Murashaxa soo casuumay madasha qaaliga, madaxda kala duwan ee telefishinada ka dhisan gudaha Somaliland, mulkiilayaasha institutionska social mediaha, macallimiinta iyo bahda kala duwan ee halka ku suganta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan murashax xildhibaan Khaalid Foodhaadhi uga mahadnaqayaa kulankan mucaawa isugu keen yeedhay iyo casuumadda ballaaran uu noo sameeyey, iyadoo taasi ay muujinayso mas-uuliyadda bahdii uu ka tirsanaa ee miidiyaha inay sarkaan oo uu sheego waxa uu doonayo iyo waxa uu sharaxan yahay. Taas waa mid aan uga mahadnaqayno. Waxaan runtii halkan ka xusayaa dhowr fursadood oo Khaalid haysto habeenkan caawa iyo caqabado hor yaalla oo u baahan in runtii uu ku talagalo. Fursadahan isleeyahay Khaalid wuu haystaa waxaa ugu muhiimsan fursadda bahda uu ka tirsan yahay ee miidiyaha. Waxaan filayaa marka la joogo saaxadda siyaasadda, intaa ugu badan cidda u adeegta ama halka ay sourceska iyo wararka ay ka helaan bulshadu waa warbaahinta. Markaa maanta Khaalid Foodhaadhi taas buu nasiib u helay oo bahdaasuu ka tirsan yahay. Fursadda kale uu maanta haystaa waxa weeye, inta badan dadka inta isa soo sharaxaya ee golayaasha imanaya ma aha badankoodu dad caan ah ama la wada garanayo. Fursadana maanta Khaalid waa mid uu hore u shaqaystay oo uu dheer yahay oo ay u dheer tahay hankiisa murashaxnimo. Markaas labadaa fursadood ee uu haystaa waa laba fursadood oo runtii caawin kara oo gaadhsiin kara hadafkiisa iyo ujeeddadiisa. Waxaan qiraynaa intii uu saxaafadda ku jiray iyo muddadii uu ka shaqaynayay roolkii uu ku lahaa miidiyaha iyo weliba sidii uu ula falgalay tiknolojiyadda casriga ee iminka lagu shaqeeyo. Waxaa intaa dheereed, Khaalid intii uu saxaafadda ku jiray waxa uu ahaa dadka runtii sumcad ahaan iyo anshaxaanba aadka loogu daydo ee ilaaliya anshaxa. Waxay taasi qiraysaa in runtii markii uu warbaahinta ku jirayna uu ahaa nin ilaashaday mas-uuliyaddii social responsibility saarnaa, anshaxiina ilaaliyey. Waxaan kaloo filaynaa oona u ognahay waa dadkii tirada yaraa runtii miidiyaha intay jaamacadu galeen ka soo baxay. Taasna waxay ka muuqataa habtabintiisii tolmooneyd iyo institutionkan maanta weyn ee KF Media uu aasaasay. Marka taasi waa fursado. Caqabadahan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin, wayna tahay in uu kusii talagalo waxa ugu muhiimsan. Marka uu soo baxo Khaalid, waxa uu u iman doonaa ama uu la kulmi doonaa caqabadda ugu weyn oo ah 81ka xildhibaan ee ay u kala aragti duwan yihiin afkaar ahaan, siyaasad ahaan iyo dad dhexgal ahaanba. Taasi markaa waxay ka hor iman doontaa aragtidiisii wuxuu doonayey iyo waxa ay dadkani doonayaan. Inta badan waxaa kala duwan golayaasha waxa loo soo gelayo ayaa aada u kala duwan. Markaa taasi waa caqabad ka hor iman doonta oo u baahan inuu adeegeeda iyo dulqaadkeeda iyo samarkeedaba yeesho. Qodobka kale aan isleeyahay iyaduna way ugu muhiimsan tahay waa expectationka ka filayno Khaalid iyo realityga hadhow toolo, iyaduna runtii u baahan inuu samirkeeda iyo dulqaadkeeda intaba yeesho. Kasoo ahaan runtii miidiyaha marka lagu jiro dhinacyo kala duwan bay iska saameeyaan dhinaca shuruucda hadday tahay. Waa ka warqabtaa xeerka saxaafadda Somaliland halka uu marayo iyo dhibaatada muddada dheer haysatay iyo caqabadaha hortaagan. Waxaan u baahannahay dadkeena miidiyaha ku jira ee maanta sharaxan, haddii xeerkaas intaa lasii hirgelin waayo, kollay Khaalid bay sugaysaa bay ila tahay. Haddii intaa ka horeysa muddadaas sanadkaa u hadhay la hirgelin waayo, kollay Khaalid iyo tiimamka kale ee sharaxan ayay sugaysaa. Waxaanse ku hanweynahay in xeerkaasi uu noqdo mid hirgala. Waxyaabaha kale aan doonayno waxaa ka mid ah, marka fursaddaas baarlamanka la helo, in sidii uu ula teliyey Khaalid Foodhaadhe ee ahayd inuu ka dhex muuqdo, haddii ay tahay waxa uu contribute garaynayo xeerarka kala duwan ee dalka, haddii ay tahay fikirkiisa iyo aaraadiisa, intaba waa mid laga filayo, waana midaan ku hanweynahay. Waxaan is leeyahay Warbaahintu maanta sida ay dad badani moodayaan ma aha, sida ay dad badani filayaanna ma aha. Warbaahinta maanta iyo dadka maanta miidiyaha ka shaqeeya badankooda runtii waa dad aqoon ballaaran u leh, waa dad kartideeda iyo dadaalkeedaba leh. Marka haddii ay taas ku biiriyaan golayaashii kale sida golaha sharci dejinta, waxaan filayaa in laga dareemi doono oo la arki doono kartida iyo maxay ahayd tolay aqoonta warbaahinta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kule caqabado badan baa iska jira, hadday tahay miidiyaha iyo hadday tahay bulshada intaba. Waxaynu u baahan nahay in loo dhabar adeego oo qaadkoodaani aanay saamaynin dhibaatooyinka ka jira iyo dadyooga interest kala duwan u soo gelaya golaha wakiilada inaanay saameynin baanu rajaynaynaa, oo ay noqdaan kuwa ka shaqeeya wixii loo soo doortay, waajibaadkooda guta, dabadeedna bulshada markaas way mahadnaqi doontaa. Waxaan jeclay inaan intaa kusoo gabagabeeyo, dabadeedna aan kusoo dhaweeyo ninka maanta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.